Kooxda Paris Saint-Germain ayaa dooneysa inay sameyso isbeddel xagga tababaraha, iyada oo xidhiir toosa la sameysay tababaraha kooxda Man City ee Pep Guardiola. Wargeyska ka soo baxa dalka England Express ayaa ku waramaya in Guardiola loogu gacan haadinayo horyaalka dalka Faransiiska, gaar ahaan kooxda Paris Saint-Germain. Pep Guardiola oo shalay u dabaaldegay dhalashadiisa 49aad ayaa heshiis kula jira kooxda Man City, taasoo u suurtagelisay xilli ciyaareedkii tegay inuu ku guuleysto gebi ahaanba tartamada laga ciyaaro gudaha dalka Ingiriiska. Guardiola ayaa sheegay in 100% kooxdiisa Man City uu sii joogi doono xilli ciyaareedka soo aadan, taas oo meesha ka saareysa cabsida laga qabo inuu ka tago kooxda Man City. Milkiilayaasha kooxda Paris Saint-Germain ayaa doonaya in ay kooxda sare u qaadaan xagaaga soo aadan, waxayna u arkaan Pep Guardiola tababare sameyn kara wax walba.